Xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Abubakar Xuseen Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiska uu xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xukuumadda Somaliland oo dhowaan xabsiga u taxaabtay laba musharax oo ka tirsan musharaxiinta iska soo sharaxday xisbiga mucaaradka ee UCID kana sharaxan magaalada Gabiley. Ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xabsigan loo taxaabay musharaxiintan u taagan jagada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xorriyaddooda u soo celiyo musharaxiintani.
Waxaan maanta halkan ka cambaareynayna xadhigga xaqdarrada ay loo geystay murashaxiinta xildhibaanada Raage Axmed Yuusuf iyo Maxamuud Aadan Jaamac oo maalintii lixaad xadhig rumaana ugu xidhan jeelka. Runtii xisbi ahaan waxaan u aragnaa xadhig qafaalasho ah, maadaama oo aan loo soo marin sifo sharciga qabashadooda. Qaranka Somaliland bay ceeb ku tahay, madaxweynaha ayay ceeb ku tahay inuu ku mashquulo shaqadii caaqilka reerku qabanayay. Muddo 4 casho horteed ayaa madaxweynuhu soo jeediyey in reer waliba ay soo xulaan dad wanaagsan oo ummadda waxtar u leh, markii uu la kulmay barasaabada iyo maayarada shirkii uu la yeeshay. Madaxweynaha reerkiisa iyo reeraha kaleba marka ay soo xuleen xildhibaanadii madaxweynuhu ku dardaarmayay uu sheegayay wanaagsanaa, in uu kii reerkooda ay soo xuleen, labadii musharaxee reerkoodu soo xuleen, in uu ku dhegan yahay oo uu xadhig uu diray, isagoo ku haysta maxaa ii soo mari weydeen ama maxaa xisbiga aan guddoomiyaha ka ahay aad iga soo sharaxi weydeen. Madaxweyne, taladii aad soo jeedisay ayuunbaa la raacay. Waxaan odhan karaa runtii madaxweynaha taladii uu soo jeediyey unbaa iminkana u urtay. Xildhibaano murashaxiin ah oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u damaanad qaadayo in muwaadin kastoo reer Somaliland wax dooran karo lana dooran karo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad murashaxiinta aada siiso xorriyadoodii, aada soo celiso.
Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.